Wagarey ka waasacan, wax la yaab la weeyaan. Tani waa Maariish, walaashan Maariish oo laga jabsaday, macnaha la damcay in la mooroduugo. Ma aha laga jabsaday keliya, waxaa la damcay in la mooroduugo oo wax kasta oo ay social media ka isticmaasho hilfaha loo laabo. Isku day miro dhalay waxaa laga gaaray aaladeedii TikToka oo 600,000 wax ku dhow haysatay ayaa hawada lagu cunay, sida aad ka dheehan doontaan, iyada afkeeda ka dhegaysan doontaan. Waxaa la rabay YouTube-kan hadda ay ka hadlaysana hawada in lagu cuno. Cajiib, isku day badan oo dad badan lagu sameeyey, xataa anigu aan ku jiro. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu, asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Baro, waa anigoo walaalkiin Cimraana Boqortooyo. Soo dhowaada, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, likena inoo saara. Waxaa weeye ahay gambaleelkan furta. Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa, mahaddaasoo ah midaan lasoo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, tani waa walaasheen ama waa gabadheenii Maarish. Waa la gaaday hawadaa, waxaa lagu cunay bahalkeedi, muxuu ahaa, isoo qabta, TikTokeedi, YouTube-keedii oo lagu dhex jiro oo laba meelood lagaga jiro bay aragtay. Hadda ka hor aniga laftigaygu Laakaha Media way usoo daateen oo aan qabtay, Ilaahay baa iga qabtay, aan arkay. Sidii oo kale bay aragtay iyadoo laba meelood lagaga jiro. Cajiib, oo hawshii ay socoto. Cajabey, cajiibey, wax la yaab la weeyaan. Bal aynu daawana walaasheen.
Ama dad badan ay la socdaan, aniga akoonkii aan ku lahaa aalada TikToka waa laiga jabsaday. Okay, marka dad badan waxay isweydiinayaan sida loo jabsaday, qaab nooceeya, maxaa mataqaanaa, ma qof baa taleefonka gacanta ku dhigay, ma dad baa kula isticmaalaya akoonka, ma akoonkaagaa taleefon kale ku jiray? Yacni su-aalo badanaa jirta oo dad badan isweydiinaya. Habeenayto live aan soo galay, inkastoo dee kun iyo wax yar ay daawanayeen, dee dad badanna ay mataqaana aysan joogin meesha. Akoonka aan kasoo galana akoon yar uu ahaa oo aan markaas furay. Waxaan rabeynaa marka insha Allah inta aan faahfaahin badan ka siiyo dadka qaabka ay wax u dhaceen iyo sida ay hadda wax ku dambeynayaan insha Allah oo aan rajeynayno, iyo su-aalaha badan oo dad badana waxaa jira sidoo kaleeto oo loo malaynaya inay jabsadaan oo lasoo eedeynayo oo eedeyma la saarayo. Horta Allahu aclam qofkii jabsaday iyo qofkii kale, annaga ma ogaan karno, laakiin investigation aan wadnaa insha Allah, waana ogaan doonaa. Horta kowda hore waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan akoonkeena gacanta ku dhigno haddii Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay dee noo qadaro. Wax walba waa qadar. Haddii Ilaahay kuu qoray waa helaysaa, haddii Ilaahay kuu qoray waa helaysid. Haddii aan markaa helno, alxamdulilah waaye. Haddii aan weynana, waxyaaba waxaa dhacayo oo aan macquul ahayn. Weliba waxay ka dhacayaan Nairobi, meelaha ugu badan ay ka dhacayaan waa Nairobi. Okay, sababaha ka dambeeya waxyaabahaas, dadka ka dambeeya, aniga inaan akoonkayga maanta helo waxaan ka jeclahay dadka arrintaas sameynaya inaan ogaado, wallahi alcadiim. Sababtoo ah haddaad ogaatid waa iska qabanaysaa, meel baa ku xiraysaa, ma fahantay? Barnaamijkooda dhan waa soo afjiray. Laakiin haddii aadan ogaanin, xorriyad kuma noolaanaysid. Hadda aniga followers waxba ma ahay, wallahi nothing waay, waxba ma followers, because habeen horaan furay, hadda 70,000 muraya, 2 days only. Followers waa iska helaysaa, qof la garanayaa tahay, ma weynaysid. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa sidee ugu noolaanaysaa, xorriyad ugu noolaanay? Because haddaa maanta kalaa samaysid, beri waa la jabsanaa, isla beri haddana gabar kala oynayso, isla beri haddana wiil kala oynaa. Soo maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa anaka inaan maalin walba aan stressna ku jirayna? No way. Waxa waa privacygeeni, waxyaaba badanaa noogu jiro. Keliya ma raadinayno follow, ma raadinayno, privacy badanaa noogu jiro. Bulsho dhana, community dhanaan ahayn, inaan iska qabano dadka waxyaabaha sameynaya, hadday caan yihiin, hadday yihiin dad kaloo hackero ah oo Soomaalida usoo dhigtay, hadday whatever ay yihiin dadka sameynaya waxyaabaha noocaas, inaan iska qabano. Because intaa maalin walba oyn lahayd, waxaa fiican maalin walba intaa dhiman lahayd inaa hal mar dhimatid, ma fahamtee? One day dhimo. Akoonkayga 570,000 maraayo, haddaan rabo aan waayo, laakiin waa inaa ogaadaa horta waxaa meesha ay ka socdaan, qofka sameynaya ka dambeeya inaa ogaado ayaan diyaar u ahay insha Allah, waanan ogaanayaa as Hadduu Ilaah idmo.
Insha Allah.
Kow, marka aan usoo noqono siday wax u dhaceen. Siday wax u dhaceen waxay ahayd horta 2 beri ka hor, mar subaxii ah, akoonkayga okay ahaa, waan jiiftay, waxaan soo kacay gooray adiga 6 sac meelahaas ahayd.
6 saac marka waxaan usoo kacay, waxaa iigu jirtay draftiga, waxa ku jiray muuqaal. Muuqaalka waxa isdhahayay publish garee oo fasax. Saastaa usoo qaada teleefonkayga, akoonkayga kuma jiro. Markaasaan soo fadhiistay, waxaan isiri, "Maxaa khaldan?" Akoon kaleeta oo marka yaraa ku jiray, midka hadda isticmaalay oo markaas samaysnaa, akoonkan basaa ku jira, maxaa khaldana isdhahay. Okay, waan fiiriyey. Haddana waxaan geliyey nambarkaygiyaan geliyey. Nambarkan waxaa la register kuma aha. Gmailkiaan ku fiiriyey, Gmailkan register kuma ahan. Waayaa, maxaa khaldana isdhahay. Waa soo kacay, waa isdejiyey, haddana waa tijaabiyey. Adima wax qalad, waa tijaabiyey, still waa sidii. Okay, account kaleetaan galay, teleefon kalaan qaatay, account kalaan galay. Waxaan fiiriyey, waa search gareeyey, searchinka kuma jiro. Okay, waxaan fiiriyey akoomadii la igu soo mention garan jiray, sida kuwa Amiin iyo kuwa Jaag iyo aan fiiriyey meesha mentionkaa taabtay, akoonka wuu muuqda asagoo sidan ah. Sidaan uu ahaa kow markii ugu horreysaan uu ahaa. Okay, sidaa markuu ahaa waxaan sameeyey isla markii dadaan wacwacay, waxaan raadiyey, maxaa la dhahaa, inta nin la dhahay manager uu ka yahay TikToka oo intuu fadhiya East African wacay. Ninka markaan saa u wacay, telefonkiisa aan la hadlay, ugu dhahay, "Waa ku caawinaynaa, wax yarna sug." Adiga 20 minute, 30 minute kadib akoonkii haddana sidaan noqday, yani deactivate la geliyay, waa la delete gareeyay. So markii la delete gareeyay, akoonka saan noqona, zero zero zero, everything zero noqonaya, followingka, likeska, kulli way baxaya. So akoonka markii la deleteana, 30 days hadduu sidaa kusii jiro, hawada uu ka baxaya.
Saanaa laga dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cajiib. Waxaa jira dad aan dadka nolosha u qoorin. Ilaahay qadartiis fara badana. Dad baa jira aan dadka nolosha u qooreynin oo jecel inay naftuba dhaafto, aan waxba horumara u ogolayn. Kuwaas gabadhani siday u fekeraysa haddii loo fekero, in lasoo qabto aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah gabdho badan baa ooyaya, ummad badan bay tanoo kale ku dhici doontaa. Laakiin haddii la arko mar allah taariikhda kaa ka raacday baa xataa kuwa kale oo isku dayayaa raba inay isku dayaan ay ka baqi doonaan.
Akoonka saan noqona, zero zero zero, everything zero noqonaya, followingka, likeska, kulli way baxaya. So akoonka markii la deleteana, 30 days hadduu sidaa kusii jiro, hawada uu ka baxaya. 30 days chance aa haystaa.
Macnaha 30 maalmood.
Waxay isleeyihiin Maskaxdiisi may fadhin.
Dadku waa Soomaali walaaley.
Waxa waa gaalo, waxa laga isdhaha qofkan waa cabsan yahay oo kaleeto. So chance waxay ku siinayaan 30 days maskaxdaada Okay ku noqoto oo akoonkii aad soo ceshan kartid.
30 maalmood.
So haddii 30 days kas insha Allah aan ka gaarno, akoonkaas uu soo laabanaya within 30 days. Haddii 30 days wixii ka badan uu sidaas kusii jiran, hawadu ka baxaya. So maalintii marka arkay asagoo sidaas ah, aan dadkii wacay, aan wareystay, wala igu dhahay akoonkan deactivate waaye. Waxaa sameeya garamaya aniga. Isla markii marka, isla markaas dad taleefonka igula jiray, wiilal iyo gabdha asxaabna oo taleefonka aan kula jirna, waxay igu dhaheen, "Bal Gmailkaaga YouTube-kana fiiri." Aniga waqtigaas, like, I don't know sida ahaa, ma garanayo, because qofku marka uu naxsan yahay wax badan ma qaban karo. Waxaan galay YouTube-kiaan galay, YouTube-kii caadi waaye. Meesha securitygaan ku dhuftay, yani taleefono inay ku jiraan la isticmaalayo. Markaasaa waxaa la yidhahayaaba, "Right now aa lagu jiraa YouTube-kaaga, yani Gmailkaaga." Gmailkayga YouTube ku saabsan ha isla haddeer lagu jiraa laygu dheheen. Saacadda waxay ahayd 14:47 markaas, 14:47, yani duhurkii ahayd, 8 saac iyo 48. Isla just now aa lagu jiraa. Laba taleefanaa ku jirto, midna waa iPhone caadi ah, midna waa iPhone 12 Pro Max.
Macnaha in caadi loo soo afjiraa la rabay. Macnaha TikTokiyaa laga cunay. TikTokii marka laga cunay, waxaa la rabay YouTube-kiina in maaragta hilfaha loo laaba isagana oo loo dhameeyaa la rabay. Laakiin Ilaahay waa caadil. Qofkani isagaa wixiisa leh, isagaa wakti geliyey, isagaa ku dadaalay, isagaa soo samaystay, isagaa wixiisa leh, wakti buu geliyey. Ha u samaado, ha u xumaado, noocuu doona ha ahaado, waxun ha geliyo, wax wanaagsan ha geliyo, laakiin qofkani waa wuxuu isagu maskaxdiisa iyo awooddiisa isagu uu ku samaystay, isagaa leh, Ilaahay ka sokow. Ma fahmaysa? Wuxuu isagu leeyahay oo u dhididay oo u fikiray oo u dhafray, wax badanna u soo jeeday. Dadka channelada lihi way fahmi karaan, ama TikTok ha ahaato. Eeg maanta Xoole haddaad ka haysatid $100 milyan iyo haddaad xoole ka leedahay macnaha $10, eeg, $10 milyan, haddii tobanka milyan oo dollar ninka haysta haddii ay ka dhunto, xanuunka uu dareemayo baa ninka aan wax kale haysanee $10 ba xoole ka haystay markay ka dhunto xanuunkii buu dareemaya. Qof walba oo wax ka dhumaan wuu dareemi karaa. Gabdhahanina waxa weeye TikToka muuqaalo xusuusa kuwaa private ugu jira, waxbaa maaragtay waxyaaba badan, xusuuso badan ba ugu jira oo ay aada ula murugoonayaan markay ay dhacdo taasoo kale ku dhacdo. Qof kasta oo channel leh, noocu doona ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, ama meeshuu doona ha ahaado, social media, haddii dhibaata ku timaadana sidaasoo kaleetaa wadna go ugu dhacaya.
Jirin. Kayga waa 13, waa gooni, kayga gooni u taaganya, Marias iPhone ku qoran. Labada kaleeto marka waa anoo ma garanaynin. Labadana waxaa la dhahay right now ay ku jiraan. Isla markaas marka waxaan sameeyey inaan Gmailkii YouTube-ka aan badbaadiyay, maadaama TikTok uu hawada ka baxay, oo aan taleefanadii aan ka tuuro meesha, ka remove gareeyo Gmailkii, aan recoverygii aan tirtiro, mid cusub aan geliyo, passwordkii aan bedelo, Gmailkayga YouTube-ka aan save ka dhigto, maadaama ay TikTok cuneen, Gmailka kale usoo jeesteen. Imagine Gmailka igu xirnaa TikToka iyo Gmailka ku xirnaa YouTube-ka labay kala ahaayeen, because aan weliga yaalahayba YouTube-kayga mid gooniyaa ku xiran, TikTokayga mid gooni, Instagramkayga mid gooni, Snapkayga mid gooni, Facebookkayga mid gooniyaa ku xiran.
Raganimo.
Because waxa sameynaya waxa saa u sameynaya waxay tahay haddii hal mid ah ka wada dhigatid, halkaa mid marka gacanta lagu dhigo, kulligoodna gacanta waa lagu dhigay. Marka aniga saa uga badbaada darteed ayaa waxa u sameeyey inaan aalad kasta Gmail gooniya ku xirto, si yacni ay hadday mid la qaato midda kale u badbaado. Dadka noocaa sameynaayo oo TikTokayga hawada ka saaray oo YouTube-kayga usoo jeestay oo laba telefon oo kale nooca looga jiray Gmailkayga YouTube-ka, because just now lagu jira marka lagu leeyahay shaqa laga hayaa, maybe inay bedeli rabeen, laakiin YouTube-ka iyo TikTok isku mid ma ahan. Mar walba waxaa adag YouTube-ka securitygiisa adag. Imagine markii aniga TikTokayga la jabsanayo, qof laima soo dirin, code laima soo dirin, Gmail laima soo dirin, wax oo security alert ima soo dhicin oo yacni sheegaysa in telefonka yani akoonkayga meel kale laga galay. Asagoon intaasoo dhan la sameynin aa la jabsaday. Only waxa sameyn kara sidaasna waa hacker, maybe hacker ma sameyn karo, qof caadiya ma sameyn karo, because qof caadiya hadduu sameeyo aniga code iisoo dhici lahaa. Numberkayga haddii meel kale laga geliyo code iisoo dhici lahaa, Gmailkayga haddii meel kale laga geliyo code iisoo dhici lahaa, labadaba. Taleefonkaygana aniga weligay Allahay qofna ma aaminin. Haddii aan meel u baxo oo aan dad raaco uusan amiin ila soconin, wallahi waxba ma duubo. Snapkaas inaan gacanta ku qabsado waa laga yaaba, laakiin wax kasoo haray ma duubo. Sababtana waxay tahay taleefonkayga waxaa ku jiro yacni intaasoo aaladaa ku jirto, intaas oo privacy ay ku jiraan. Qof bini aadan maanta intaa u dhiibo dhahayo gacanta intaa u geliyo ma jirto, aan yani ku aaminayo ma jiro. Midda ah akoonkaaga ama taleefon kale ku jiray, no, kuma jirin. Ama qof inta qabtay uu ma taqaannaa asaga codeka isku dirsaday oo uu meesha ka gashtayna, no, because waqti bay qaadanaysaa. Yacni how long ay qaadan kartaa in taleefonkaaga nambarka inta xagga la gashto, codeka soo dhaco, kadib codeka haddana qofka xagga uu iska geliyo, haddana codekii uu tirtiro, wax badan sameeyo? Like waxay qaadan kartaa 30 minute, 20 minute ay qaadan kartaa, 20 minute ay qaadan kartaa inuu qofka intaas sameeyo. Weligeena 20 minute taleefonkayga aniga ma ka fogaayo. So waxa sameynaya waa hacker. Aniga bisna hadda ma igu dhicin, dad badan ay ku dhacday, aa aragteen, maalin walba ay dhacdaa. Wax maaragtay ay shirkada TikTok ay og tahayna ma ahan, oo because ma ahan wax aniga community guideline igu qabsaday ama video khaldan aan geliyay ma ahan. Weligay hal maraa community guideline igu qabsadeen muuqaal. Halkii marna muuqaalka waa ka saaray, appeal aan dirsaday, wayna iga aqbaleen, wax dembigana iguma haysanin maalinkaas ka dambo. Saddex markii lagugu qabsado strike kadib a akoonkaaga wax laga qaban karaa ama wax loo dhimi karaa. Laakiin aniga weligay hal dembi igu dhacay. Dembigaas maalinta igu dhacay kadibna waa iska ilaalinayay. Maalintaasna waxay ahayd maalin biskoolad fake ah oo anoo muuqaal duuba oo jaag meesha lasoo galay, biskoolad fake ay ahayd. So waxay u maleeyeen inay sax tahay biskoolada, sidaasay iga qabsadeen oo strikerka igu qabteen. Waxay dhaheen yacni shuruudihii u yaalay community guidelines, sharciyada u yaalay mid kamid ah jebisay, because inaa hub lasoo dhex geshid waa qalad. Maalintaas bas ay igu qabsadeen. So anyway, muhiimadda horta waxaa waaye guys, follow waxba maahan, waa la helaa, wax macnaa ma sheegayso.
Anigana waa noola oo ma dhiman, alxamdulilah. Wejigii shalay aan ku keensaday still waa haystaa. Dadkii siiyey still way haystaan, alxamdulilah.
Way joogaan.
Shalay markaan bilaabayay aas-aasayay aan waxaan bilaabayay, dad badan imaba aqoonin, laakiin maanta 570,000 aan haystay followers, 600 aan gelayay.
Oo yaqaana.
572,000 aan haystay, weliba 600 u dhawaa. Bil kasta waxay igu soo biiraysay more than 60,000 ama 70,000 dadka badan ay igu soo biiraysay. Waxa aan ku jira TikTok waa wax ka yar, less than one year waa. Okay, maanta marka waa samayn karaa intaas inka badan waa samayn karaa. Still dadkii i jeclaa oo shalay isiiyay way joogaan iyo kuwo kaloo badan oo i taageeraya. Laakiin muhiimadda waxa waaye, yaa sameeya waxaan, yaa ka dambeeya waxaan, maalin kasta waxaan dhacaya yaa ka dambeeyo? That's the question oo loo baahan yahay in la ogaado. Marnaba rajada Ilaahay lagama quusto, rajada Ilaahay ma ku quusanayno.
Intaa dambe anaa u dhahaya, idinkana waxaa laydinka rabaa, shacabow, inaynu u ducayno in Ilaahay usoo sahlo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Gabadha walaasheena waxaan leenahay Ilaahay ha usoo fududeeyo. Wallahi waa ka murugooday, aad baan uga naxay.